Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Soo gala, soo daata, soo daata, warbixin baan idiin haynaa. Waa xildhibaanadii deegaan doorashada labaad ee gobolka Gedo. Halkan waa kuwaan 16-ka xildhibaan ba halkaanay taagan yihiin. Waxay wataan shahaadooyinkoodii. Waa deegaan doorashadii labaad, deegaan doorashadii labaad ee Garbaharey, xildhibaanadii sida sharciga ahayd oo nidaamkii heshiiskii 17-kii Sebteembar ku soo baxay weeye. Waad u jeeddaan shahaadooyinkanagii waa kuwaa, waad aragtaan nidaamkii.
Xildhibaanada waa aragtaan.
Soo marnay dhammaan, waad u jeeddaan. Waxaan taagannahay hoolkii hortiisa. Waxaan rabnaa inaan xaroonno, waxaan rabnaa inaan dhaarti galno. Waxaa naloo sheegay nimankii Ceelwa ka yimid, maarata Ceel Qallo meesha la yidhaahdo.
Kenya.
Oo dalka Kenya. Waad og tihiin nimanka iyaga ahaa oo meelahan taagtaagan baa naloo sheegay. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacaala, xildhibaanada waa ujeedaan.
Xildhibaan Isaaq Horow, xildhibaan, soo aruura, soo aruura si aad warbixin u heshaan. Halkan waa hoolkii.
Halkan waa hoolkii waxaa weeye.
Xildhibaan Isaaq Horow.
Annagu shahaadooyinka annagii wakaa sharciga ahaa 17 September. Waxaan rabnaa inaan halkan ooga caddayno kusimaha guddoonka baarlamaanka oo oday Soomaaliyeed ah oo nin weyn oo dalka Soomaaliya u soo halgamay ah, safiir soo ahaan jiray, canshuurta dalka wax ku bartay. Waxaan ka codsanaynaa oo halkaan ooga jeedinaynaa annagu inaan nahay dadkii 17 September. Annaga asaga isku sharci baan ku taaganay, kusoo baxnay, kaan ku soo baxnay baan ku soo baxnay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa, nin da'diisa weyntaa la sheegay inaad tahay, aakhara salaamu calaykum ku jiro, adduunya maca salaama inaad tidhahdaa la rabaa, xaqa soorto. Nimankan ayaga Home Guard weeye, Home Guard oo ciidamada Kenya oo hoos laga soo qoro Soomaalida ah weeye. Home Guardka iyo annaga ma sinin, mana sinmi doono. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, annaga wakaa sharciga annaga. Waxaan diyaar u nahay in aan iska ilaalino burburiyaasha baarlamaanka burburinaayo oo Home Guardka oo la soo aruuriyey. Home Guard waxaa la yidhaha, ninkaan aqoonin baan u sheegaynaa, dadka xuduudaha u waardiyeeyey Kenya oo lasoo ururiyo qabaa'ilada Soomaalida laga soo qoro wey. Home Guard baa la yidhaha. Marka waa ciidamo dhar baa loo geliyaa nimankan, waa Home Guard weeye. Waan ku celcelinaya, waa Home Guard, waa Home Guard, waa Home Guard. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Dhaay, xildhibaan, xildhibaan, haye xildhibaan, dareenkaada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Wicitaankaa liiga daayo, live baan ku jiraa, wicitaankaa liiga joojiyo walaalayaal. Soo yaaca, soo yaaca. Xildhibaan, xildhibaan, haye.
Oo fiicanahay. Waxaan rabnaa, waxaan hor taagannahay hoolkii, goobtii
Haye. Waaga.
Loogu talagalay in nimankii ahaa ee laga keenay xuduud beenaadkii Soomaaliya ee Kenya ee aan doorashada marineed arkayseen, ee cid walba ay u jeeday, ee muslim iyo gaalba ay arkayeen.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, live weeye, live weeye.
Hayn niman burseeska loogu talagalay doorashooyinka soo maray ay nahayn in ay dad gaar ah riixayaan oo ay doonayaan waddadii sharci la'aanta ahayd oo ay marka hore ku soo galeen ama ay ku yimaadeen.
Gal, gal, gal. Xildhibaan Magan baa yimid, soco, ku soco, ku soco.
In ay hadda haddana ku galaan hoolkii dhaartooda kaarka ku muwaadiniin Soomaaliyeed ee deegaan doorashadii labaad ee Garbahaarey ka timid iyo gobolkii iyo bulsho weyntii badneed ee Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeedayna xaquuqdoodii in lagu baabi'iyo la doonaya. Waxaan rabnaa inaan u jeedinno kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Dhaban Cad, waa nin oday ah, luquntii labada garab soo hortay inuu noqdaa, dhexdhexaad ka ahaadaa arrintan.
Halkaana waxaa taagan, waad u jeedaan, xildhibaan Dhay waxa uu soo gudbiyey. Xildhibaanadii oo dhan 16-keyd waa kuwaan halkaana la taagan yahay.
Waa bilownaa sooma? Bismillaah. Waxaan taagannahay galabta hoolka Afisyoone oo la isku dayay in, maxaan ku rahdaa, lagu dhaariyay nimankii sharci darrada ahaa ee muxuu ahaaye lagu soo waxeeyey meesha la odhan jiray Ceel Qaalow, ayadoo oo la boobayo muxuu ahaye xaquuq dastuuri ah oo dad Soomaaliyeed oo reer Gada ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kaste oo arrinkan ay qusayso taas inaysan soconaynin, muxuu ahaaye ayna keenayso in amniga uu qalqal galo, ay keenayso in gacanta laysla galo, ay keenayso in laysku dilo. Marka waxaan leenahay cid kasta oo arrintaasi ku dhiiranayso, saaxiibayaalow, ka macnaha ka fiirsado, ma soconayso. Galabta gacanta la iskula jiraa.
Muxuu ahaaye, arrinkaas waa riyo, waa riyo maalmeed, mana aqbalayno. Dhammaan xildhibaanadii 16-ka ee xildhibaan ahaa ee shacabka reer Gedo ay soo doorteen Afisoonay galabta diyaar ku yihiin. Albaab kasta oo laisku dayo in wax lagu qariyana waan istaagaynaa. Waad mahadsantihiin, mana aqbali doono.
Bismillaah, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Waa ka xunnahay dad mas-uuliyiin ah oo dalka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo magacyo sarsare lagu siiyey, haddii ay door bidahayaan dadka Soomaaliyeed inay kala diraan, inay dhibaato abuuraan,